Waxaana wanaagsan, Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idiin hayana waxaa qayb ka qaar ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo laga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay in lacagihii caawintahaa dowladda laga goostay. Ciidamada booliiska gobolka Bari oo howlgallo kala duwan ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso. Iyo maamulada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug oo kulan ka yeeshay iskaashiga horumarka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay caddaysay in laga goostay lacagihii caawintahaa dowladda la siin jiray. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddaysay in lacagihii lagu caawin jiray dowladda Soomaaliya ay ugu dambeysay dabayaaqadii sanadkii aanu soo dhaafnay 2020, balse dowladda Soomaaliya lacaga kaga imaada waddamo kale ay dowladdu saaxiib la tahay lagu dabari jiray mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay qiray in dowladda Soomaaliya deeqihii beesha caalamka kaga imaan jiray laga jaray, balse dowladdu haatan ay dakhligoodu uu yahay mid hooseeyo.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa. Waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaaba markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxay siiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed for ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu haya ya? Deeq bixiya nin waa gaala ii soo gala, anigu storiskan ku haya sheekho wadiyaan. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception ya. Beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay ya? Waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro ya, in laga guuraa loo baahan yahay. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn. Maanta waxaan u baahannahay soo
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Dibadbaxan oo isugu soo baxeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dibadbaxayaasha ayaa taayaro ku gubay bartamaha isgoyska, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin "Dooni mayna Farmaajo, dooni mayna muddo kororsi" iyo erayo kale. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa hakiyey isku socodka gaadiidka isgoyska Fagax, iyadoo ay ilaalinayeen ciidamadii xalay soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Dooni mayno, dooni mayno Maanta waxyaabo badan aragnay oo siyaasadda ka bedelmatay. Ebelba waxaas dhehayna Farmaajo lacagta waaye, wax weliba akoomanka dowladdeena inuu sirto rabaa, dooni mayno.
Deegaanka Tokyo joognaa, gaar ahaan isgoyska Fagaxaan joognaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dagaalku sidiisaba fidnadaa ka daran. Fidnadaana haddeertaan waxaa ra'iis u ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan walax isla markaa muddadiisa way dhammaatay. Waxaan fiican marka dadkiisa inuu u maciino haddoo macnaha qadiyad ay ku jirto, saasaa dhiila aniga.
Ciidamada dowladda ku sugnaa si nabadoonay uga baxeen. Hadda waxaa haysta ciidamada xoogga dalka oo ka soo horjeedo muddo kororsiga. Ma ahayn ciidanka horjeeda Farmaajo, balse waxay diidayiin muddo kororsiga oo waddanka si oo dictatori oo madaxweynaha oo raba inuu ula wadoogo ay diidayin. Maana ciidamada ma ka horjeedo madaxweyne Farmaajo. Haddii hadda madaxweynaha oo xilka waa ka dego oo dhow magaalada sida shicibkan hadda u wareegaano iskaaga socon karaa, wax oo cuqdaday u qabaan ma leh, balse muddo kororsigay ka soo horjeedaan, cilad kale ma jirto.
Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad kacsanaan ah, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwii xalay soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgalyo kala duwan oo lagu sugayo amniga. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Booliiska gobolka Bari maanta howlgalla ay ka sameeyeen laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso waxay kusoo qabteen rag iyo weliba dumar, kuwaas oo ka ganacsanaya cunno bisil, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, kadib markii warbixin ay la soo wadaageen booliiska qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa uga digay dadka iskale goobaha maqaaxiyaha in bisha Rabadaan ay iibiyaan ama ay ka ganacsadaan cunooyin bisil, taasoo uu sheegay in ciddii arrinkaasi ay booliiska kusoo qabtaan ay dembi tahay.
Waxaa indhihiinnu qabanayaan oo gadaasheeda ka muuqda maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarimay Rabadaanka. Rabadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilligaa Rabadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee ila Alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meeluu u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa laystaabanaya. Intaa iniin muuqata waa meherado la soo guray oo cunnadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin. Aqbali mayno in ummadda islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh, guryaha leh, inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnebiya xaaraan raba inuu kariyo. Intaa waxa dheer waan uga digaynaa adnebiga nimanka ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Etoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa islaam, islaam baa meeshaan u badan. Ummadda islaamka ah ma oggola, shareecada islaamku ma oggola qofkii guriguu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, kiristaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la gelay. Annagu ma haysanno, laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno.
Waxyaalaha aan u xil saaranahay bay ka mid tahay, boliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. Waxaan uga digaynaa kuwa kale oo raadinaya xaaraanta oo meelaha ka imanaya, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, aqbali mayno. Ganaxyo ka badan bay mudanayaan ninkii ciidan oo lagu arko meelahaas ama lagu maqlo, aqbali mayno. Waxaa lagu qaban doonaa gacan bira, cidna laga aqbali mayo. Waxaa la doonayaa qof walba inuu Alla ka cabsado oo wakhtigaa yar oo kooban, cudurro kalaa jira iyo waxyaalo badan oo khatara oo laga cabsanayo, Ilaahay laga magangelayo, laakiin xaaraan markii lagu kariyo oo nooca ay noqoto magaaladu, khatar baan ku sugannahay dhammaanteen, khatar baan ku sugannahay. Alla ka cabsada, Ilaahayn ka baqa, Ilaahayn u toobad celiya. Culimmada dhegaysta iyo masaajidada wacdiga ka socda dhegaysta oo iska daaya waxa kanoo kale. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamadii ka qayb qaatay oo shaqada aan u xil saaray oo mas-uuliyaddaa soo gutay oo saa u soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii iyo askartii shaqadaa qabatay, dableyda ahaydba dhammaantood. Waxaan leeyahay xafidullah, shaqo fiican baa qabateen, Ilaahay baa idinka jisaynaya, annana abaalmarin baanu ku siin doonnaa shaqadaasu. Waxaan rabnaa inta Rabadaan ka dhiman inay laba jibaaraato. Meel kasta oo magaalaha oo ka mida gobolka Barina waa ka fuli doontaa haddii Alla idmo. Degmooyinkoo dhan ciidamadu amar bay ku qabaan inay shaqadaa ka qabtaaniin oo aan laga aqbalayn. Bulshada inta garanaysa iyo culimmadana waxaan leenahay inay nagala shaqeeyaan oo meesha xaafadda iyo meesha ay ku karinayaan inay wargelin naga siiyaan. Annaga ciidanku heegan buu yahay saacad walbaba, xilli kasta oo la taagan yahay. Waa haddeer, waa duhurkii 6 saac ilaa 1da inta u dhexaysaa la soo ururiyey. Intaasay samaynayaan oo karinayaan, meel kasta waa loogu gelayaa. Barqo waxa weeye duhur, casar, wixii afur ka horreeya tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ka yeeshay horumarka magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulankan oo ay yeesheen labada maayar ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa looga hadlay xaaladda fayadhowrka magaalada ee xilli roobaadka, sidii loo sameyn lahaa wacyigelin ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo iskaashiga ka shaqeynta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay bahda caafimaadka iyo ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waxaan ka wada shaqeynaa labadana maayar dhacdooyin yaryar oo runtii xallin u baahnaa oo magaalada dhexdeeda howlaha noo yaalla ahaa, taasoo muujinaysa midnimada Gaalkacyo hore ay u soo gaartay inay sii xoogaysanaysa biidni Illaahi tacaala. Wasiirka aad iyo aad kaga mahad celinayna runtii inuu nagala soo qayb galo. Aan ka wada hadalnay wacyigelinta arrimaha COVID-19 iyo bulshada saameynta uu ku leeyahay iyo si walba bulshada loo wacyigelin karo iyo iskaashigiisa iyo wixii runtii Gaalkacyo yaal la xiriira arrimaha COVID-19 oo agaba sidii horey lagu wada wadaagaya sharafka badnayd in loo wada wadaago, iyo sidoo kale arrimaha amniga oo runtii ay lafdhabar u tahay magaalada Gaalkacyo oo la wada ogyahay in sharwadayaashu ay ka kalluumaysanayaan, caqabad ay ummadda islaamka xilliga Ramadaanka ay ku hayaan iyo dhammaan wax walba oo keeni karaya in looga faa'iidaysto amni darro. Dhammaan isxog waraysi kadib waxaa shirkeenna ku soo idlaaday runtii natiijadii aan ugu talagalnay aan iskugu nimid, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Shirka wuxuu nagu soo idlaaday wada iskaashiga qiimaha badnaa ee Gaalkacyo usoo bilowda sanadii u dambeeyey in lasii xoojiyo dhanka horumarka, amniga iyo runtii wax walba u baahan la iska kaashado, iyo sidoo kale arrimaha COVID-ka in bulshada 100% lagu wacyigeliyo ka fogaanshihiisa.
Sida guddoomiyuhuba sheegay, halkan maantay shir ayaan kala qayb gallay ay mas-uuliyiintu ku lahaayeen degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, oo ay uga wada hadlayeen xaaladda karoonaha oo runtii sidaad la socotaanba Soomaaliya iyo caalamkaba ku haysa culays badan, khaasatan Gaalkacyo ay ka mid ahayd meelihii uu saameynta badan ku yeeshay, maadaama ay tahay magaalo u furan dhinacyo badan Soomaaliya inteeda kale. Arrimaha kale oo guddoomiyuhu ka hadlayo caafimaadka saameynta ku leh oo roobabka hadda da'ayay iyo magaalada iyo fayadhowrkeedana ayadana sidoo kale laga hadlay.
Waxaa kaloo laga hadlay nabadda iyo iskaashigeeda, ama ha noqoto xoojinta barnaamijka nabadeynta ee gobolka Mudug, oo runtii labada meeyar ee kuwii ka horreeyey iyo labadan meeyar hadda joogaaba ay buddigayaasha u yihiin sidii nabaddaas lagu xoojin lahaa, odayaasha la shaqeeyaan, ururada haweenka la shaqeeyaan, dhallinyarada la shaqeeyaan, qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada dhan lala shaqeeyo, maamulka wada shaqeeyo, iyagu ay hogaamiyaan in nabaddaa la xoojiyo. Gadaal inaan noo noqon maanta Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba meeshii marayso arrinta nabadeynta in horey loo sii wado ee Galmudug iyo Puntland ka dhexaysa, deegaanada ka dhexeeya labada maamul ay iska soo galaan ay ka leeyihiin xuduudda ama soodinta ka leeyihiin, in la xoojiyo amnigooda iyo wada shaqayntooda, in cadowga ay leeyihiin labada maamulbana laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa, oo Al-Shabaabku ay kow ka yihiin. Oo aan ognahay magaaladan Gaalkacyo labadeeda dhinacba dhibaatadii ay ka geysteen, dadkii waxgaradkii ay laayeen, maxaa la yidhaahdaa, weli ay dhibti wadaan, oo xalay oo hadda ugu dambeysay xataa ay guddoomiyihii xaafadda Garsoor iyo mas-uul kale la socday ay ku dhaawaceen. Marka labada maamulba waxaa naga go'an ilaa heerarkeeda kala duwan, heer degmo ilaa heerarka ugu sarreeyaba, in haddii lahayd meel looga soo wada jeensto sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda, sidii maaragtay la isaga dhicin lahaa cadowgaas haddii lahaydmo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Koonfur Galbeed ayaa daafurtay barnaamij laga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu daahfuray mashruuc cusub oo looga hadlayo arrimaha bani'aadantinimada ayna fulinayso hay'adda Gareedo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed ayaa goobjoog ka ahaa furitaankii daahfurka mashruucan iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda. Mashruucan cusub ayaa ah mid looga faa'iideysanayo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bani'aadantinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ku bahoobay hay'ado dhowr ah. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Baay iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii sida oo meel raayusan faahfaahiyeen howlwadeenada Gareedo, iyada walbadan uun ku fahamnay, waana meel raayus muhiimad weyn yaa leeyahay mashruucgaas uuna ku aragahaynata, waan hadhawaayana ka maamul ahaanna meel raayus maynoo gohano wal kasta wanaagsan hay'addii meel raayus ee proposal qorato walaaji ha diyaarsato ha shaqayto koytunina se sharaf leh wanaag leh inayna kala shaqayn. Taasaytiya meel raayus waajibaadkana nin egmaday oo una meel raayus helkan hayna maylena hadhawaada walaqabada ma araga doontan guud ahaan gobolka Bay siin la shaqay doono si sharaf leh, walaagiba oo security ka saabsan, walaagiba oo meel raayus bulsho ka saabsan garabkiingana.
Dadka reer South Westina ee barnaamijkan ka faa'iideysan doona ay u tahay guul weyn oo annagoo dhan noo soo wadatay, gaar ahaan dadkaasi maaragtay. Ka wasaarad ahaan annagoo aadaan ugu faraxsannahay, waxaan diyaar u nahay insha Allahu inaan hay'adda barnaamijka implement garaynaysa ama fulinaysa inaan kala shaqeyno guud ahaan, gaar ahaan barnaamijyada annaga na quseeyo, sida barnaamijkan la yidhahdo Cash for Work oo kale, oo ah barnaamij aada run ahaantii loogu baahan yahay dadka in shaqo abuurna loo sameeyo, wadankoodii iyo dadkoodiina wax u qabtaan oo xooggoodii laga faa'iidaysto.
Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa mashruucan ku tilmaamay mid faa'iido u leh guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo deegaanka.
Waanu ku faraxsanahay shakhsiyan wasaaradda qorsheynta in oo maanta aad nagala soo qayb gashiin barnaamijkan aan ku daahfureyno mashruucan oo iska kooban dhowr bilood ah. Sida la sheegayna waa pilot waaye mashruuca oo loo yaqaano Local Humanitarian Leadership. Mashruucan ka sokow inuu ay ka faa'iideysanayaan dad badan oo 30,000 ka badan, waxaa kalaa aada muhiim noogu ah oo muddana u ololeynay in la xoojiyo hay'adaha localka ah si oo loo siiyo awood ay u fuliyaan mashaariic xoog badan, ayadoo laga ambaqaadayo waxaa la yidhahdo localizationka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Tartanka kadiska SBC ee bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa weli si habsami ah uga socda xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Tartanka kadiska bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa xalay galay habeenkiisii sagaalaad, waxaana uu weli si rasmi ah uga soconayaa xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Tartanka kadiska waxaa sanadkan maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo Bangiga Salaam, waxaana uu yahay mid bulshada looga faa'iideynayo bisha barakeysan ee Rabadaan in ay aqoono kala duwan ay ku bartaan. Tartanka oo xalay tartamayaal badan ay ka qayb qaateen ayaa waxaa ku dhawaaqaya natiijada guulaystayaashii xalay ku guulaystay barnaamijka tartanka kadiska SBC gudoomiye ku-xigeenka guddida kadiska SBC Darabeda.
Caawa oo Ramadaan ahaa 13, kadiskuna uu galay habeenkiisii sagaalaad. Waxaa tartamay oo barnaamijku u suurta gashay inuu ka qayb galaan toddoba tartame. Toddobada tartame shan ka mid ah wax abaalmarina ma aysan helin, laba ka midana waxay guddoomi doonaan insha Allah abaalmarintoodii oo dhammaystiran. Tartamaha ugu horeeya waa Sundus Maxamuud Axmed. Sundus Maxamuud Axmed oo Boosas joogta, caawa waxay ka jawaabtay afarteedii su-aalood oo dhammaystiran, saasna waxay ku noqotay tartamihii ugu horreeyey ee ku guuleysta barnaamijka caawa. Tartamaha labaad wuxuu ahaa Samiira Cali Yuusuf, iyadana sidoo kaleeto afarteedii su-aalood bay ka jawaabtay oo Boosaasay joogtaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa laga hor istaagay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay musharax Qaasin Aadan Saleebaan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ka hor istaagay inay soo booqdaan musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo ah musharax xisbigan uga tartamaya gobolka Sool. Gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo ku hadlaya afka mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay dhacday dhacdo aan loo dulqaadan karin.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaynu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi. Annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa.
Dhanka kale wuxuu sheegay in weli lagu raad joogo gabadha keliya uga tartamaysa xisbigani magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaannu qaadan karra maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaannu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax, haddii dembi lagu haysto waxaa idinta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday wararka aanu idinka hayno dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheer.
Warkan warka xiga intaynu sugan doono oo Warsame Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantii idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.